Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa deeq agabka ciyaaraha ah soo gaadhsiiyey kooxda hablaha kubadda cagta ee magaalada Burco. Deeqdan oo isugu jirta dirayska ciyaartooyda iyo agab kale ayaa waxaa si rasmiya ugu wareejisay kooxdani xoghayaha xidhiidhka golayaasha ee xisbiga UCID, Hadliye Maxamuud Ismaaciil, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga UCID. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiintani in agabkan kooban uu qayb ka yahay sida ay uga go'an tahay xisbiga mucaaridka ee UCID in la dhiirigeliyo da'yarta Somaliland.
Munaasabad ah inaanu guddoonsiino dirayskii la iigu soo dhiibay ee aan u soo guddoomay hablaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer ee kooxda Iftin iyo Daryeelku. Waa xusbi mar walba dhiirigeliya dhallinyarada isboortiga gobol walba. Annagu ka gobol ahaan haddaanu Togdheer nahay, ma aha maanta xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku dirayskanu idin siiyey kii koowaad, kii u dambeeyeyna ma noqon doono. Waynu wada xidhiiri doonaa, waxyaabo badan baanu idinka caawin doonaa. Soo dhowaada baanu leenahay.
Dareyskii gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal, Injineer Faysal Cali Xuseen ugu deeqay hablaha, runtii waanu idin dhiirigelinaynaa, waanaanu idin berber taagannahay. Waxaanu idin leenahay ka faa'iidaysta jaaniskaa. Kolley isboortiga gobolku dee maaragtay isqabqabsigaasi uu dayacay, inamada ay gobolku ay dayaceen, waxaanu leenahay ka faa'iidaysta. Mar walbana waanu idin dhiirigelinaynaa.
Waxaanu guddoonsiinay haddaanu nahay heer Togdheer garmaantii iyo surwaaladoodii laba kooxood oo ah Iftin. Waxaanu leenahay hablaha, dee waa aragtay raggii dhallinyaradii ciyaartooga heer Burco ragga ahaa inay haystaane, idinku bedela halkii ragga gala oo gobolka usoo baxa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaa Faysal Cali Xuseen, gudoomiyaha xusbiga, kusoo deeqay ciyaartoogan, ugu soo deeqay dhallinyarada dirayskan ay ku ciyaarayaan iyo si u dhiirigeliyey. Markaa dhammaantiinba aad iyo aad bay idinkuna mahadsantihiin hablahow. Khayr iyo barkan waan idin rajeynaynaa, koox soo baxda Ilahay idinka barya inaad noqotaan.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen. Hablaha aanu maanta halkaa dariiska lagu guddoonsiiye aanu ku guddoonsiinaynay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu soo dhiibay Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay Faysal, waad mahadsan tahay. Hablaha hore wax u dardargeliya oo soo saara maanaan arag adiga mooyaane. Guddoomiye, waad ku mahadsantahay baan ku leeyahay. Hablahana waxaan leeyahay kaalinta raggu gabay hablayaho aynu soo saarno oo aynu muuqano.
Geestooda mid ka mida kooxda hablaha ciyaartoyda ah ee gobolka Togdheer ayaa uga mahadnaqay xisbiga UCID deeqdani uu soo gaadhsiiyey.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka hadiyadda ay noo keeneen isboortiga, dharka ciyaartoyda, aad baan ugu mahad celinay. Jasaaka Allah baan leeyahay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.